Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maareeyihii hore iyo maareeyaha cusub ay wasaaradda biyuhu u soo magacowday Gabiley. Halkani oo ah xarunta maamulka gobolka Gabiley, munaasabad ka dhacday oo ay goobjoog ka ahaayeen badhasaab ku-xigeenka gobolka, madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan, ayaa waxaa ugu horraynba ka hadlay maareeyihii hore wakaaladda biyaha, isagoo oo sheegay caqabadihii soo wajahay wakhtigii uu hayay maamulka wakaaladaasi.
Dowladda hoose 2 sannadood bay gacanta ku haysay. Markay u taag weyday, runtii wasaaraddii ku soo celisay, oo ah ceelasha, oo ah halka laga hago wakaaladda. Runtii productionkoodu iyo qalabkoodu iyo nidaamkooduba waxay ahayn wax aad iyo aad u liita, oo ay ahayd waxa ay ku shaqayn kari weyday ee koosgareeyey inay dowladda hoose wareejiso ayay runtii ahayd. Xaaladdaa iyadoo ah ayaan anigu u badheeray inaan wax ka qabto, inaan xilkaa la wareego. Sidaasaan kula wareegay. Waxaa xigay oo halkaa yaalay, weliba khaasatan ceelasha, khilaaf weyn baa yaalay oo shaqaalaha iyo maamulka wakaaladda iyo degmadaba dhex yaalay, oo ay sababtay mararka qaarkood shaqaalaha ceelasha intii la duubay in jeelka Hargeysa lagu riday oo ay halkaa bil rafanayeen. Kow, waxaan u imid khasnad maran runtii. Soo maanta lama cabanayo, tan maanta way ka darnayd. Khasnad maran baanu imid, 200 milyan oo baanka lagaga leeyahay iyo $20,000 baa ku taagnaa. Waxa weeyaan wakaaladda Gabiley waa wakaalad daciifa weeye runtii. Markaad eegto biyaheedu waa biyo qadhaadh. Bulshada ku xidhan ee imika maanta waxaan siinaa macaamiisha ahi waxa weeyaan waa 3000 oo guri weeye. Waxa noogu dhow waa wasaaradda oo partner u ah wasaare, muxuu ahaa, mas-uulka ah wakaaladdan iyo dowladda hoose ee gobolka. Dowladda hoose ee gobolka iska dhaaf waxay ku tarto iyo ogaal ay u noqoto iska daa, biyahooda ma bixiyaan, mas-uuliyiintoodu biyo ma bixiyaan, xafiisyadooda biyo lagama bixiyo. Muddadaa aan joogay ee 3da sannadood ah 2 biil bay malaha bixiyeen.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee wakaaladda loo soo magacaabay.
Midda koowaad waxaan ka hadli doonaa insha Allah inaanu ku dadaali doono sidaan u samayn lahayn reform fiican oo xagga shaqaalaha, maadaama mushkiladda ugu weyn tahay oo laga cabanaya inay tahay xagga biyo soo ururinta. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah inaan reform fiican oo shaqaalaha sameyno. Shaqaalaha wixii shaqo fiican noo haya ee institutionka aan gacanta ku hayno shaqadeeda fiican hayana aanu abaal marin doono insha Allah. Wixii aan culays ku ahna insha Allah aan la wadaagi doono hay'adaha khuseyso.
Biyaha gobolkuna aad iyo aad bay u fiican yihiin, hadday Wajaale tahay, hadday Gabiley tahay iyo hadday Arabsiyo tahay, oo saddexda degme ee biyuhu aadka u socdaana ama wakaaladoogu shaqeeyaana.
Ka dadweynaha degan magaalada, madaxda joogta halkan iyo kuwa wakaaladda maamulayaaba, haddii aanay dhaqanka ay iminka ku socoto aanay wax ka bedelin, wakaaladdu dee mar kasta kab uma baahnaan karto. Wakaaladda waxaa laga rabaa inay iyadu iskabto, oo marka howlaheedii ugu waaweynaad oo dhan loo qabtay ee ceelashii diyaar yihiin ee ijiinadii saaraa diyaar yihiin, dee inay iyadu naafatadeeda iyo shaqaalaheeda iyo wixii horumar ay samaynaysaba inay wakaaladdu ku tallaabsato ayaa laga rabaa. Runtii waxaad mooddaa iminka halkan in lagu wareejinayo dee shidaalkii oo dhan oo 2 bilood iyo dheeraadii wuu yaallaayo, halkaasuu yaallaa. Shaqaalaha oo qaarba 3 bilood, qaar 5 bilood le iyo qaar 4 bilood liiba dee halkanaa lagu wareejinaya. Marka intaasoo 506, 500 iyo dheeraad milyan halkan lagu wareejinayo, dee wakaaladani ma aha wakaalad sii jiraysa haddii ay shaqada ay iminka ku socoto sii jirto.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Runtii intii Maxamuudu joogay wuu dadaalay, saa uu ka soo sheekeynayey. Wakaaladdu kolley duruufo badan baa ku gadaaman, waa run. Duruufahaasoo dee waxna uu yeelanayo cidda marba ku shaqada leh, ama shaqaalaha ha ahaato ama maamulka ha ahaato ama wax ka baxsan oo duruufta ka baxsan ha noqoto. Runtii Maxamuud in badan waanu ka wada hadalay wixii xagga dowladda dhexe lagu leeyahay ama wasaaradaha. Anagu horena waanu u ballan qaadnay, iminkana diyaar waxaanu nahay inaanu wixii wasaarad ku maqan wasaaraddu inay iska bixiso biyaha.
Labada mar baynu wada bilaabnay, imika taasaa la bilaabay, laakiin waa soo jebinaynaa in tanna laga bilaabo haddii la yidhaahdo, waayo contractgii waanu bixinay, lacagtina waanu haynaa, meel lagama doonayo. Labada biyo gelinoodba Waxaan ugu bushaaraynaya markaa maareeyaha cusub, haddii 3000 oo guri ay ku jireen ya inay kuu dhabalgaroobi doonto, ceello kuu qodan yahay marka cusub oo lagu soo xidhiidhinaya, beebabkii iyo biyogelintiina lagu diyaarinayo, taa ku biyacab. Waxaase loo baahan yahay maamul adag, maamul adag oo dee ka doonta dadkan biyaha loo geliyey. 3000 oo guri halka biyaha laga geliyey, ha intan maaha labanlaabkeed bay mushaarka siin karta haddii lasoo urursado. Reer Gabiley waxaan leeyahay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.